Kolley arrimaha marka la eego, aniga waa ergey, ergeyna waa xuma, waa wakiil qof shaqa un haya, laakiin arrimo bulsheed waana xubin sharafeed usi marka la eego, sida madaxweynuhuba sheegay inuu isaguna ka aqbalay xil iswaa haysan karaa xilkiisa. Arrimaha xilka lagu waayi karaa dastuurkeena waa inoo qeexaya markaasi u eegno. Marka arrimo bulsheed qof in loo magacaabo la idhaha bal arrimaha howlaha wax ka qabo, dee wax xil uu qofku ku waayi karaay dastuurkuna waa qeexaya. Qofka xubinnimadiisa wuxuu ku waayi karo iyo shaqooyinka uu ku waayi karana wuu qeexaya dastuurka. Marka waxaan aaminsana dadka baraha bulshada ku qoraya waxyaalaha qaarkood inay dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla inay wax badan ka akhriyaan ayaan kula tali lahaa, inta aan dadka jahawareerka badan iyo baraha bulshada lagu wareerin lahaa. Intaas iyada lafteeda loola socdaa muhiim. Aad baa umahadsantahay Somali Cable, aad baan ka mahad celinaya. Waa su-aal fiican in madaxweynuhu ergey gaara uu saaro arrimaha qaxootiga, abaaraha, waa muhiimaddeeda leedahay. Siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah nin khabiira oo xildhibaanna ah, dalkanna wax badan inta badan ka ogaa oo soo shaqeeyey. Madaxweynuhuna inay muhiimaddii shaqadii koowaad u qabtay inay tahay inuu ergey gaara u saaro. Waa madaxweynuhu wuxuu dareensan yahay dhibaatooyinka hadda jira, roobabkii oo dib u dhacay xilliyadii la filayay, abaaro badan oo dhacay, siiba khaasatan meesha hadduu ka bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah Koonfur Galbeed, inay tahay meelaha inta badan dhibaatooyinka ugu badan iyo gaajada ugu badan hadda ay ka jirtay. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa inuu muhiimad gaara siiyey dhibaatooyinka waddanka ka jiray oo abaaru ugu horreeyeen, inuu ergey gaara u saaro, indhaha caalamkana uu ku soo jeediyo dhibaatooyinka Soomaalida haysta si loo qiimeeyo exactly waxa dhib ay halkaa ka taagan. Haddaan laga hadalna oo waxaana dee ummadda muslimiinta iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba haddaan loo bildhaamin dhibaatada meeshaa ka jirtaay, de waxay noqonaysaa taasi arrimo bini'aadantinimo oo khatari inay ka dhashaan. Marka madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay inuu arrinkaas uu muhiimad gaara saaro, isagoo xafiiska ku cusub, shaqadii koowaad ee noqotana inuu noqdo in dadkaas Soomaaliyeed dhibaataysan in loo gurmado inuu shaqadii ka bilaabaayo. Waxay sheegaysaa odaytinimadiisa iyo xogogaalnimada ninka odagaa loo magacaabay xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna inuu yahay nin xoogaala oo arrimaha jirana Soomaaliya intaa ku jira oo shaqaynaya, nin xoogaalna ah, inuu wax badan ku soo kordhin doonana aan rajaynayo. Dhibaatooyinkaa jira hadda wax badan ay ka qabteen intii la magacaabay, inay aad arkaysay UN laftooda ay booqatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur se la socda. Taa lafteeda waxaan isleeyahay waa arrimo badan oo fiiro gaara u yeelaysa arrimihii bini'aantinimo ee jiray ayaan aaminsanahay.
Hadda shaqadan waa shaqo mutadawacnimo ah, ma aha shaqo xil dowladeed oo budget dowladeed qaadanaya. Waa nin iskiis loo magacaabay oo iskiis shaqo si sacrifice u qabanayo. Waxayna iska qosayaan uma malaynayo. Sidaa og tahay, madaxweyne walba wuxuu leeyahay istaraatiijiyad si khaas u ah oo dalka lagu hago, arrimaha bini'aadinimada ha noqoto, wax kale ha noqoto. Ani fikir ahaan waa u arkaa waa fikir wanaagsan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabo. Cabdiraxmaan Shakuur waxaan ognahay waa nin wax badan qaban kara, shaqadiisana kasoo dhalaali kara. Madaxweynahan uu ku mahadsan yahay, abaarahana wax badan inay ka qaban doonaan ayaan rajaynayna, insha Allah.
Ergeyga gaarka biniaadnimadii abaaraha loo magacaabay waa nin ka adag hawsha. Sida dee qof wal kasta oo aynu mujtamaca ka mid aba waxaad mooddaa dee inuu arrin munaasib ku yahay. Marka waxaad mooddaa hawshu munaasibka ku aha weeye inuu caalamka la hadlo, adduunka wargeliyo dhibaatada jirta ee abaareed Soomaaliya ka jirta. Waa nin gaadhsiin kara ama gudbin kara, caalamka ka gadi kara weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waanu mudan yahay runtii in loo magacaabo. Waxa keliya oo dee meesha ku jirta dee in lala shaqeeyo oo lagu garab istaago oo la talin, istishaaro iyo daacadnimo loo muujiyo. Dee intaasunbaa runtii iiga muuqata. Haddii laga tegi waayo kelmadda dadkeenna Soomaaliyed aan odhan lahaa waxa weeyaan, abaaruhu waa wax nagu soo noqnoqonaya mar walba oo ogtihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxuu yidhi Qur-aanka: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard." Dadku hadday Alle ka cabsadaan oo Ilaahay subxana wa tacala u soo laabtaan, Ilahay wuxuu yidhi roob baanu siinaynaa, samadaanu ka warran, dhulkana barakaadkaanu uga soo saaraynaa. Abaarta iyo dhibaatada ayna haysata caalamka loo qayliya nagama saarayso. Waxaynu caalamka aynu ka gadna maaha baahideenna iyo duruufteenna. Inaynu inagu ishabayno, aynu toobad keenno oo aynu dib isugu noqonno, aynu ogaanno meesha laynaga raacay. Haddii imanka abaartan imanka ay dhammaato, mid kaluun baa taagan. Haddii roobku yimaadana, waa mar roob webigii qaatay oo la leeyahay ka reeba biyaha qaatay, iyo mar la leeyahay biyo la'aan baa hayse u gurmada. Xaaladaynu kusii jiri karnana maaha runtii. Waa xaalad u baahan inaynu hoos isu egno.
In Allaha laa yuqayiru ma biqawmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Aynu ishagaajinun baan odhan lahaa shacabka anoo taa uga faa'iidaysanaya. Taa sharcigaa loo eegayaa oo saamaynta marka laga hadlayo xagga waa arrin sharciga iyo dastuurka loo eegayo. Marka haddii anu kolley ma dul taagni imanka sharcigii, maxaan ku dhahdaa, sharcigun baa taa loo bandhigaya, wuxuu sharcigu ka qabo un baa dee la maraya.
Arrinta abaaraha ee uu u magacaabay madaxweynaha ergey gaar ah uu u magacaabay waa arrin muhiimadeeda leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u magacaabay waa arrin muhiimadeeda leh, waayo saddex xilli roobeed ee lasoo dhaafay roobabka si fiican dalka uguma di'in. Halis badan ayaa hadda jirta, halis ka weynna way soo muuqataa hadduusan Ilaahay naga soo gaarin. Marka in maxay ahayd ahmiyad la siiyo oo muhiim mushkiladda xajmiga ay leedahay la siiyo, madaxweynaha ergey gaar arrintaas maaragtay u wakiisho, waxaan u arkaa wax loo baahnaa inay tahay. Wax badan ayay soo kordhin doontaa, indhaha beesha caalamka ayay ku soo jeedin doontaa dadka tabaalaysan ee dhibaataysan. Marka codka dadka dhibanayaasha ah ayaa meelo fogfog gaari doono. Waxaan u arkaa muxuu ahaa ergeyga gaarka ah in wax badan uu ku soo kordhin doono nala tacaalidda musiibooyinka dalka ka dhaca iyo abaaraha, in wax badan kusoo kordhin doono ayaan u arkaa.
Waa tahay, madaxweynaha waxaa dhinac weheliyey sidoo kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka. Haddana Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa arrimo bini'aadanimo oo abaaruhu ay qayb ka yihiin. Taasi maxay ka taraysaa ayaad isleedahay arrimahaas?
Runtii wax weynay ka taraysaa. Koonfur Galbeed abaaraha dalka si weynay u saameeyeen. Marka maadaama uu madaxweynaha safar ku tegayo, ergeyga gaaska Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asaga laftigiisa waxay u tahay jaanis uu ku soo indheindheeyo, ku soo dhegedhegeeyo, kula kulmo dadka deegaanka, kuna ogaado baahiyahooda gaarka ay qabaan. Marka waa fursad aan marna la dayici karin inuu intuu dadkii dhex istaago soo arko baahiyahooda gaarkaa, kadibna uu u sheego dadka daneeya inay dadkaas la soo gaaraan wixii ay heli karaan oo kaalmaha. Marka fursad fiican waaye taas laftigeeda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.